Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: kaana Allahu, ilaahay waa jiri jiray, kaanadan taamow, ilahay weligiisuu jiri jiray. Walxaal lam yakun shayun, shay uusan jirin, shaygaasoo hayruhu, hayrullaahi, ilaahay hayrkiisa ah. Ilaahay weligiisuu jiri jiray. Bimacnaa kaana allahu ulajeedada laga leeyahay waa ihbaatu azaliyatin laa bidaayata laha, waa ihbaatu azaliyatin, azalnimo iyo qadiimnimo la sugayo, laa bidaayata laha, waa qadiimnimo aan bilow lahayn, weligiis ayuu ilaahay jiri jiray. Kaana Allahu, ilahay waa jiri jiray. Walam yakun shayun, walxaaluu jiri jiro, lam yakun shayun, shay uusan jirin, shaygaasoo hayruhu, ilaahay hayrkiisa, wax makhluuqaad aysan jirin, keligiis a ilahay jiri jiray. Waa ihbaatu awaliyatin laa bidaayata laha. Xadiiskaas marka waa xadiiska kitaabu tawxiidna uu ku soo celin doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Kitaabu tawxiid markaan gaaran uu ku soo celin doonaaho, waa xadiiska marka uu leeyahay Ibnu Taymiya ayaa xaafidku wuxuu ka soo guurin doonaa Ibnu Taymiya isagu inuu qiray oo uu yiri ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha. Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi waxaa jira makhluuqaad aan bilow lahayn, makhluuqaad waxaa jira aan bilow lahayn. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa kitaabu tawxiid markaanu gaarno, xaafidku wuxuu dhihi doonaa: wa hiya min mustashnaci almasaa'il almansuubati ila ibni Taymiya. Waa masaa'ilka ugu xuxunoo Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Waa khatar wey, leanno in la sugo makhluuqaad aan bilow lahayn waxay noqonaya makhluuqaadka qayb ka midun ay qadiim noqdaan marka, oo waxay noqonaya ihbaatu qadamiyatin ligayr illah, qadiimnimo in loo sugo wax ilaahay khayrkiisa. Marka waa masalo khatiirkeeda leh oo halisteeda leh. Masaladaas Ibnu Taymiya saddex kitaabuu ku caddeeyey, yacni isagu inuu aaminsanaa ihbaatu xawaadith laa bidaayata laha. Oo isagu wuxuu qabaa, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: maa min makhluuqin ilaa wa sabaqahu makhluuqun aakharu, makhluuq ma jiro mid kalaa ka horreeyey, kaasna mid kalaa ka horreeyey, ilaa an nasila ilaa makhluuqin qadiimin, ilaa aan ka gaarno makhluuq qadiima weligiis jiri jiray, ugu dambays aan ka gaarno. Saddex kitaabuu ku caddeeyey kutubta sariixa cibaarada ku ah. Inta kale waa laga yaabaa in la awilo, laakiin saddex kitaab lama awili karo. Ibnu Taymiya masalada uu ku caddeeyey saddex kitaab waxaa weeye muwaafaqatu sariixi almacquul lisariixi almanquul, masalada way ku cadday. Waxay kaloo masalada ay ku caddahay Minhaaju Sunnati Nabawiya kitaabka uu leeyahay. Waxay kaloo masalada uu ku xadeeyey sharxu xadiisi nuzuul. Xadiisu nuzuul markuu sharxayana masaladaasuu ku sharxay, waa ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha. Saddexdaas cibaarada Ibnu Taymiya way ku cad yihiin saddexda kitaab. Waa muwaafaqatu sariixi almacquul lisariixi almanquul, kitaab isagu sheekhu iska leeyahay, Ibnu Taymiya uu iska leeyahay. Kitaabka labaad waxaa weeye waa Minhaaju Sunnati Annabawiya, Minhaaju Sunna Annabawiya. Kitaabka saddexaad waxaa weeye waa sharxu xadiidi nuzuul. Saddexdaas kitaab cibaarada lama awili karo, waa cibaaro sariix iska ah. Ibnu Taymiya inuu yidhi maa min makhluuqin ilaa wa qablahu makhluuq aakhar. Xataa cibaaraadku inay jiraan oo Ibnu Taymiya ay ka sugnaadeen waxaa caddaynaya Albaniya caddeeyey oo kitaabkiisa Axaadiisu Saxiixa uu bixiyey uu ku jamcinayo uu ku caddeeyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya wuxuu qiray yidhi makhluuq walba inuu makhluuq ka horreeyey ilaa laga gaaro makhluuq aan bidaayo lahayn oo bilow aan lahayn ilaa laga gaaro. Marka Albani isagu wuxuu leeyahay: wakam kunaa nawaddu an laa yalija Ibnu Taymiya hada almawlij. Wax badan waxaan jeclayn Ibnu Taymiya inuusan khadkan gelin, khadkan inuusan gelin, waa khad halis uu yidhi. Yani ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha waa halis, waxaa ka dhalanaya in qadiim loo sugo waxaan ilaahay ahayn, waxaan ilaahay ahayn in qadiim loo sugo. Marka xadiiskanaaba raddi ku ahba, xadiiskana raddi ku ah. Xadiisku wuxuu leeyahay kaana Allahu walam yakun shayun hayruh, ilaahay waa jiri jiray iyadoo wax makhluuqa jirin, wax makhluuqa iyadoon jirin. Taasi marka waxay tusinaya xadiisku uu diidan yahay in makhluuq loo sugo qadiimnimo waa baatil, baatil waa falaasifada qabi jirtay. Nimanka falaasifada ah waa qabaan masalada ayaga nafsadooda. Iyagu falaasifada waxay qabaan xawaadis waxaa jiray leeyihin makhluuqaad aan bilow lahayn oo qadiim ah, qidamu nawci, qidamu nawci, qidamka la yidhaha ayaguna qabaan falaasifadu. Qaala kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu wa kaana carshuhu, ilaahay carshigiisuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaan jiray cala almaa, biyo dusheeda ayaa carshigu ahaan jiray. Waa qabla khalqi hadihi almakhluuqaat min alsamaa waalaradiin, iyadoon la abuurin, iyadoon la abuurin maxaa jiri jiray? Carshi iyo biyo bis, makhluuq kale isagoon jirin, makhluuq kale isagoon jirin. Waa labada makhluuqaadka ugu horreeyey. Makhluuqaad ilaahay abuuro waxaa ugu horreeyey carshiga iyo biyaha. Xadiis kale waxaa jiray oo soo aroora bidaayat alkhalqi oo isaguna ka hadlaya, oo xadiiskaasu dhahaya awalu maa khalaqa Allahu alqalam, ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey qalimka. Xadiiskaas marka iyo axaadiistan kale waxaa lagu jamcinaa oo laleeyahay awaliyat alqalam waa binisbati ilaa maa cada almaa'a waalcarsha. Xadiiskaas xaafidku saasuu ku awilay. Xaafidka sharx dheer meesha ka dhigay xadiis Cubaadat bni Saamid marfuucan, awalu maa khalaqa Allahu alqalam, xadiiska dhahaya waxa ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalinka. Uma qaala uktub fajaraa bima huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama.
Qalinkii markaasuu wuxuu qoray waxa dhacaya ilaa qiyaami saaca laga gaaro, uu diiwaan geliyey oo qalinkii qoray. Fayujmacu baynahu wa bayna maa qablahu biana awaliyata alqalami binisbati ilaa maa cada alma'a waalcarsha. Oo qalinka awalnimadiisa waxaa loola jeedaa waa wixii biyaha iyo carshiga ka soo haray oo asagu ka horreeya qalinku. Amaa carshiga iyo biyahan waa awal lmakhluuqaat, waa kow wixii Ilaahay uu abaaburay, kow shayga Ilaahay uu abuuray wey subxaanahu wa tacaala. Marka carshigan makhluuqaadka dhan uu ka sarreeya, makhluuqaadka dhan ayuu ka sarreeyaa hadda. Laakiin intaan makhluuqaadkan jirin oo cirku uusan jirin oo dhul uusan jirin oo bini aadam iyo jinni iyo insi iyo malaa'ig aysan jirin, muxuu ka sarreeyi jiray carshigu? Yaa ka hooseeyey? Xadiisku wuxuu ka hadlay taas wey, masaladaas wuxuu ka hadlay intaan cir iyo dhul iyo makhluuqaad iyo jinni iyo insi malaa'ig aysan jirin, carshigu waxa ka hooseeyey maxay ahaayeen? Waxa ka hooseeyey biyey ahaayeen. Markaas xadiiska macnihiisa marka saasaa loola jeedaa. Xadiiska macnihiisa ee ulajeedadu ma aha carshiga iyo biyuhu inay isdul saarnaayeen oo isdul sabaynayeen, ulajeedadu ma aha. Carshigu hadda wuxuu ka sarreeyaa makhluuqaadka oo dhan, hadda waa ka sarreeya, isagaa ugu sarreeya. Laakiin xilligaas oo bidaayatu lkhalqi muxuu ka sarreeyey carshigu? Wuxuu ka sarreeyey cala almaa'i faqad, makhluuq kale ma jirin, makhluuq kaleu ka sarreeyo ma aysan jirin, biyo bisuu ka sarreeyey. Markaa saasaa loola jeeda. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo dushoodu ahaa oo biyahaas unbuu carshigu ka sarreeyey. Wa kataba, Ilaahay wuxuu qoray fi dikri, ay fii maxalli dikri ayaa loola jeedaa. Maxalka dikriga Ilaahay wuxuu ku qoray, maxalu dikri maxaa loola jeedaa? Waa lawxulmaxfuud. Lawxu maxfuudka ashyaadu ay ku qoran yihiin, lawxu maxfuudka wuxuu ku qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula shay, wax walba oo hore u dhacay iyo waxa dhici doona, waxaasoo dhana maqaadiirtii oo dhana lagu diiwaan geliyey lawxulmaxfuud. Wa khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardadu haddana Ilaahay abuuray. Waa bacda khalqi alcarshi walmaa, carshigii iyo biyihii markii la abuuray kabacdi asamaawaad iyo arda haddana la abuuray. Fanaadaa munaadin munaadi, iyadoo xadiiskii sidaas nabigu noogu wado sala allahu alay wasalam oo bedel khalqi nooga sheekaynayo, ninaa naadiyey oo yidhi: dahabat naaqatuka yabna alxusein, Imraan Xusein, hashiyaa kaa tagtay. Fandalaqtu, waa tegey, faidan hiya hashi, hashigan ka daba ordo, faidan hiya hashi yaqdacu duunahaa, hasha sokadeeda waxaa jarayaba asaraabu dhalanteed, dhalanteedaaba ka soka maray. Ilaa shaygu markuu aad kaaga fogaado, adiga iyo shaygii waxa idiin dhexaynaya waa waxa weera weeraha loo yaqaano, biyo inay meesha ku jiraan aad u malaynayso, waxaasaaba iga soka maray yidhi markaan yani hashii eriyey. Fa wallahi aan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii kuntu, inaan ahaan lahaa, taragtuha, hasha inaan isaga tegey. Maalintaas waxaa ii fiicnayd inaan hasha eryanba, si markaa badulkhalqiga xadiiska aan u dhammaystirto, waa xadiiska nabigu sala allahu alay wasalam bidaayat lkhalqi uu nabigu ka sheekeynayay sala allahu alay wasalam.